Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena nooga soo waramo magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Cusmaan Cabdilaahi Maxamed, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, waxaana diyaaradda waday ka soo caga dhigatay garoonka caalamiga ah Ugaas Nuur. Soo dhoweynta ballaaran ee garoonka ayaa waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka booliiska qaybta Galmudug, saraakiisha taliska milatariga qaybta 21aad, nabad sugidda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wuxuuna taliyuhu ugu horreyntii salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garoonka hore ugu sugnaa. Taliyaha ciidanka booliiska qaybta Galmudug, Genaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan, ayaa taliya ku-xigeenka iyo wafdigiisa si hufan ugu soo dhoweeyey caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Waxaa maanta noogu yimid magaalo madaxda gobolka Galguduud ee Dhuusamareeb taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Genaraal Kaliif, oo u yimid booqasho howleed oo ku kormeerayo ciidanka biliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala dowlad goboleedka Galmudug. Annaguna waan soo dhoweynay, waa nala joogaa. Wixii howla oo la qabanayana kolley taliyuhu asagaa noo sheegi doona. Taliya, soo dhowow. Saraakiisha dhammaan, saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiisha militariga qaybta, Jenaraal Qooje Cabdidheere, taliyaha nabad sugidda Galmudug, dhammaantood waa nala joogaan. Waa soo wada dhoweynay taliyaha, aad baan ugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada idinkuna dhammaantiin. Taliya, soo dhowow. Diyaar baan u nahay wixii amaamiirahoodna siiso inaan qabanno, wixii shaqo ah naloo dirana fulino. Soo dhowow, taliya.
Safarka taliya ku-xigeenka booliiska ayaa la xiriiray u kuurgelidda xaaladaha saldhigyada ciidamada ka howlgala qaybaha Galmudug iyo wax ka qabashada baahiyaha jira, sida uu ku waramay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuta Cusmaan Cabdilaahi.
Waxaan marka hore aan salaamahayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ugu soo dhoweeyey magaala madaxda Galmudug Dhuusamareeb, taliyaha qeybta 21aad, taliyaha qeybta booliiska Galmudug, ciidanka Galmudug, taliya ku-xigeenka iyo taliyaha NISA iyo taliyayaasha kaleeto ee saraakiisha dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iyo saxaafadda, baha saxaafadda dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Salaan kadib, sida uu sheegay generaalku, aniga waxaan ugu imid kormeer aan ugu imid ciidanka booliiska jooga goboladan iyo sidii amniga lagu dardargelin lahaa, waxqabadka ciidanka booliiska iyo inaan maaragta ka shaqeyno, sidaas baan ugu imid. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin saraakiishii iyo ciidankii, dadkii saxaafaddii soo dhaweeyey. Wixii intaas ka dambeeya, haddii Ilahayd, mashaqadeena gudageli doonaa, waana mahadsantihiin.
Imaatinka taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kusoo hagaagaya xilli dhowaan la geeyey ciidamo booliisa degmooyin iyo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, si sare lagu qaado ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Jamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.